Soo basi bas, banooniga anigana ii bas, ii bas, soo basi bas, kubadda anigana ii bas.
Salaamullaahi calaykum, kulan wacan daawadayaal. Halkani waa barta YouTube-kaynu kulen. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo aan ku eegayo kulankii Arsenal ay ugu gudbeen wareega shanaad ee FA Cupka, kadib guul ay ka gaareen kooxda lagu magacaabo Bournemouth. 2-1 ayay ku garaaceen. Dabcan kuma dheeraan doono kulankan Arsenal, waxyaabo kooban ayaan ka calaamadeeyey. Waxay soo bandhigeen ciyaar aada u qurxoon, kubadda waa ay haysteen, weliba qaybtii hore ciyaarta ayay si weyn u bandhigeen ciyaar aada loo daawan karo, garbaha ayayna ka socotay kubadooda. Xilli qaybtii hore kooxdaasi lagu magacaabo Bournemouth oo marti loo ahaa ee ahaayeen kuwa ay adag tahay in kubadda ay gaarsiiyaan goosha kooxda Arsenal. Waxyaabaha aan ka calaamadeeyay waxaa ka mid ah in macalin Arteta uu u baahan yahay in loo dulqaato. Waa hubaal wuxuu noqon doonaa siidaaniga kooxda Arsenal. Arsenal ciyaartan waxay soo bandhigeen isku xirnaan, kubad degdegsiimo leh, in garoonka laisku ballaariyo marka kubadda cagtooda ay ka baxdo, sidoo kale in kooxdaasi kale ay cadaadiyaan marka kubadda ay cagta ay ugu jirto. Xidiga lagu magacaabo Guendouzi waxaan dhihi karaa waxa uu soo bandhigay ciyaar ka mid ah kuwoodii ugu qurxoonaa kooxdaasi Arsenal. Qaybtii labaad ee ciyaarta hanan ciyaareedkii Arsenal xoogaha dib ayuu u gurtay, kooxdaasi kale martida ahaydna kor ayay uu soo kaceen, taa oo keenaysa in ciyaarta ay noqoto mid xoogaa yar isu dheelitiran, inkastoo guud ahaan qaybtii hore qaybtii dambeba kubadda ay haysatay kooxda Arsenal. Xidiga lagu magacaabo Willock isna wuxuu soo bandhigay hanan ciyaareed aada u qurxoon, laakiin Arsenal dhibaato ayaa ku dhacday. Mustafi ayaa qaybtii labaad ka dhaawacmay kadib markii uu isbuurtay xilli kubad uu difaacayay. Xidiga lagu magacaabo Saka ayaan calaamadeeyey. Laacibkan wuxuu noqonayaa xidig mustaqbal weyn kuleh kooxda Arsenal. Macalin Artetana waxaan dhihi karaa waxa uu go-aansaday inuu fursad siiyo laacibkaasi, weliba kooxaha yaryar in markaasi uu ka horgeeyo, si laacibkan uu u muujiyo islamarkaana uu helo kalsooni kooxda Arsenal markay waaweynka la ciyaareyso uu wacdaro uu dhigo. Laakiin guud ahaan dhaqdhaqaaqiisa, aragtidiisa fog ee kubadda siduu u maamulayo, laacibkan mustaqbal wacan ayuu ku leeyahay kooxdaasi. Intii ciyaartan aan daawanayay, waxyaabaha aan calaamadeeyay waxaa kamid ah in macalin Arteta falsafadii Pep Guardiola oo uu kala shaqeeyay Manchester City inuu ku dabaqayo kooxdaas Arsenal. Hal ciyaaryahan ayaan dhaliil u jeedinaya, waa xidiga lagu magacaabo Nicolas Pepe. Xidigaasi kubad degdegsiimo ma ciyaarayo, waxaad moodaa inuu xaragoonayo, kubaddu isaga baashaalayo, uu ciyaarayo ciyaar saaxiibtinimo. Marka laacibkan waxaa la jooga waqtiga uu kala garan lahaa xilliga ciyaarta dhab ay tahay iyo xilliga ciyaarta ay baashaal ay u muuqanayso. Waxyaabaha kale aan ka calaamadeeyey Arsenal waxaa ka mid ah daafac ahaan aad ay u wacnaayeen, weliba daafacooda afka hore ayay usoo dhaqaaqayeen oo waxay caawinayeen qadka dhexe ee kooxdaasi Arsenal iyo weliba weerarka. Guud ahaan waxaan dhihi karaa Arsenal waa ay mudnaayeen in wareega shanaad ay u gudbaan. Dabcan kooxo waaweynna waa ay gudbeen. Waxaan daawan doonaa FA Cup xaraaro leh sanadkani. Arrimahaas keliya ayaan kusoo koobay waxyaabihii goonida ahaa ee aan ka calaamadeeyey kulankani Arsenal. Haddii ay tahay ama haddii aad daawatay ciyaartan, fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb waxyaabaha kale ee ku cajibgeliyey ee macalin Arteta uu dhaqan geliyey kulankan ay ugu soo gudbeen wareega shanaad ee FA Cupka. Dhaliishiina iyo weliba ammaantiina labadaba waanu soo dhaweynayna, maxaa yeele dhiirigelin iyo inaan qaladaadka naga dhacay aynu saxno ayaan ka qaadayna. Fadlan dhiirigeli, subscribe inoo saar markaad daawato muuqaalkan, lana sii wadaag asxaabtaada, sidoo kalena rukumo gambaleelka.